Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta cryptocurrencies-ka, kusoo dhawaada channelka Omaya Exchange oo aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo warar ku saabsan cryptocurrencies-ka, news, sidoo kale maxaa la yidhahdaa, warbixino ku saabsan cryptocurrencies-ka, tutorials iyo waxyaabo badan oo adinka aad idiin anfici doona hadduu Alla yidhahdo, insha Allah. Saa uga barateen, maalin kasta waxaan soo gelin jirnay news. Maalmahan dambe, hadda labada maalin u dambeysay, waxba maana soo gelin channelka. Aad uga xunnahay sababo arrimo, maxaa la yidhahdaa, mashquul jira awgeed. Saa ogtihiina, Ramadaan, bishii Ramadaan ayaa noo bilaabatay oo, maxaa la yidhaahdaa, aan ku guda jirnaa bishii barakeysneed. Ilaahi subxaana watacaala waxaan rajaynaynaa in bishaan Ramadaan uu nagu gaarsiiyo dhammaadkeeda bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kalena Ilaahi subxaana watacaala uu naga aqbalo cibaadada iyo soonka iyo salaada iyo sidoo kale Qur-aan akhriska iyo dhammaan cibaadada aan wadno. Ilaahi subxaana watacaala in uu naga aqbalo. Taas halkaas haddaa uga gudubno, saa ogtihiin akhyaarta, suuqa cryptocurrencies-ka, maxaa la yidhaahdaa, beryihii dambe aad uu hoos ugu daadanayay. Taasaan ka hadli doona hadduu Alla yidhahdo, insha Allah. Maanta news gooniya ma hayno sababaha suuqa u daatay baryahan dambe iyo sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, Donald Trump filashadii laga filayay wax ma ka bedelay, iyo sidoo kale suuqa cryptocurrencies-ka saameyntii uu ku yeelan lahaa ee laga rabay inuu ku yeesho ma ku yeeshay, mise isbedel kale ayaa jiray? Taasaa si guud aan u qaadaa dhigi doona hadduu Alla yidhahdo, insha Allah, daqiiqadaha soo socda. Haddaba muuqaalkan hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay ee kaasoo gaara channelkeena Omaya Exchange, maxaa la yidhahdaa, muuqaalka like saar, sidoo kalena asxaabtaada xiisaysa arrimaha cryptocurrencies-ka la wadaag. Sidoo kalena channelkeena kusoo bir oo aad channelkeena waxaa ka heli kartaa warar ku saabsan cryptocurrencies-ka, waxaa ka heli kartaa, maxaa la yidhahdaa, information iyo educational contents ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, cryptocurrencies-ka, haddii ay tahay tutorials, haddii ay tahay muuqaalo kooban, haddii ay tahay taxanayaal iyo series oo dad khubaro ah oo muddo kusoo jira cryptocurrencies-ka ay idiin diyaariyeen. YouTube-keena ka dheehan kartaa, platformska kale ka dheehan kartaa. Haddii aad tahay dadka xiiseeya xitaa waxyaabaha qoraalada, content kooban oo educational content oo qoraal ah ku saabsan daily aan usoo dhigno oo ku saabsan cryptocurrencies-ka oo si tartiib tartiib ah wax ugu baran karta, xitaa waxaan soo dhignaa platformskeena kala duwan sida Facebook iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka waa soo dhignaa shortiskiisa. Dhammaan halkaas haddaad tagto waxbarashadaas waa kasoo daalacan kartaa. Haddaba haddii aan guda galno mawduuca maanta aan ka hadlayno oo ah maxaa keenay ama muxuu suuqa cryptocurrencies-ka baryahan dambe aada ugu daadanayay. Cryptocurrencies-ka, saa ogtihiin, keligood mase daadan oo suuqa waxa daatay cryptocurrencies-ka keliya maaha. Suuqa cryptocurrencies-ka dhammaan suuqyada kalena way la daateen, sida markaa fiirisid S&P 500 iyo sidoo kale Nasdaq iyo markaa fiirisid iyo marketska kale, stock marketska iyo dhammaan markaa fiirisid way daateen sababo la xiriira, maxaa la yidhaahdaa, sharciyada iyo sidoo kale canshuuraha uu kusoo rogay dalka Maraykanka wadamada kale ah Mexico iyo Chinaha iyo sidoo kale Canada, oo iyakana wadamada oo tradingka ama ganacsiga aadka u horumarsan ah. Dagaal dhankaas ganacsi aa jiro oo, maxaa la yidhahdaa, laisku hayo, iyo sidoo kale rabshadihii dambe ee suuqa cryptocurrencies-ka ku imaaday dadkii, ha noqoto lacaga laga dhacay exchanges, ha noqoto hackers imaadeen, ha noqoto SEC oo, maxaa la yidhahdaa, exchange qaar, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo qaar ku qabsatay oo ku saabsan securitieska ha noqoto. Waxyaabahaas dhan aa iska daba imaaday aa keeni kara inuu suuqa aada ugu soo hoos ugu soo taato. Technical ahaan marka la fiiriyana ama marka la fiiriyo number ahaan marka la fiiriyana, suuqa cryptocurrencies-ka si guud 24-ta saaca lasoo dhaafay market capka guud wuxuu hoos u dhacay, maxaa la yidhahdaa, 14%, iyadoo hadda uu marayo celcelis ahaan 2.6 trillion lacag gaaraysa uu marayo. Taas marka waxay kutusaysaa in hoos u dhacaas uu mid, maxaa la yidhahdaa, uu zaa'id yahay. Trump oo aan ka filaynay ama uu ahaa madaxweyne laga filaya inuu noqdo, maxaa la yidhaahdaa, crypto friendly ama projects cryptocurrencies-ka taageeraya, oo dee markuu qabsaday hadda 2024 dhamaadkeeda xilka markuu qabsaday, Donald Trump markuu xilka qabsaday, waxaa laga filayay in projectiyo badan uu sii taageero cryptocurrencies-ka cirka ee gasho. Saaxiibkiis oo Elon Musk ah isagana oo barnaamijkan kula jiro, oo isagana, maxaa la yidhaahdaa, muujinayay ama lagu yaqaanay inuu yahay shakhsiyad ama shakhsi cryptocurrencies-ka saameyn weyn ku leh oo sidoo kalena aad dee u taageero isagaba projects ku leh, maadaama uu la waday oo department gooniya oo cusub xitaa uu u dhiibay, in waxaa laga filanayay in suuqa cryptocurrencies-ka isbedel aad u weyn uu ka muuqdo. Inkastoo marka hore uu ka muuqdo, markii saan loo doortaba uu suuqa boqol iyo, maxaa la yidhahdaa, soo marayo 80 iyo meelahaas uu gaarayna 109 uu gaaray, laakiin pullbacktan noqotay mid sii dheeraatay ilaa heer dadka analystiska ama dadka wax analyse gareeya ay sheegayaan in, maxaa la yidhahdaa, maalmaha soo socdaba la filan karo xitaa in suuqa uu hoos usii daadan karo.
Sababo la xiriiro in technical analysis ahaan marka la fiiriyo ama technical ahaan marka suuqa loo fiiriyo Bitcoin oo kale, maxaa la yidhahdaa, resistance in ay, maxaa la yidhahdaa, samaysatay oo resistance aad u adag, resistancegaasna uu markasta keeni karo inuu suuqa weli maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda weli hoos ugu sii daato. Laakiin si guud marka loo fiiriyo pullbacktaas ama resistancega suuqa, waxay sheegayaan dadkan in suuqa uu de wareegiisii pullbackta ama is ururinta uu ku jiro. Suuqa wuxuu leeyahay wareegi badan, wareeg oo isfurfurasho ama isfurfurina oo siina ama distribution loo yaqaano, iyo accumulation ama, maxaa la yidhahda, wareeg kale oo isagana is aruurina oo is aruurinayo oo pullback loo yaqaano. Dad qof walba magaca gooniyo inta badan u yaqaana. So marka wareegaas is ururinta oo weliba caafimaad qaba inuu ku jiro oo wax dhibaato hadda oo weyn oo technical ahaan, technical analysis ahaan marka la fiiriyo, daadashadan uu suuqa daadanayo cabsi weyn gooniya ay leedahay ma jirto, inkastoo dad badan ay lacago badan uga dhumeen oo ilaa 900 oo milyan lacag gaaraysa camal ay suuqyada uga dhumeen dadkii tradingka sameynayay ee daadashadan uu daatay awgeed. Sidoo kalena BlackRock iyo sidoo kale Fidelity iyo sida wararka hore aan ku sheegnaba in lacago badan lagala baxayay hoos u dhacan Bitcoinka ku imaaday iyo sidoo kale dhammaan suuqa cryptocurrencies-ka sababta ay jirta weliba, maxaa la ETFs-ka oo Bitcoinka aada lacaga outflow la sameynayay meesha awal ay inflow u badnaayeen ama lacag in la dhigto withdrawalka uu batay. Arrimahaas dhan marka waxayna tusee sida, maxaa la yidhaahdaa, suuqa cryptocurrencies-ka uu yahay mid, maxaa la yidhaahdaa, sina loo filan karo sina aan loo filan karin. Sidoo kale waxayna tusee, maxaa la yidhahdaa, isbedbedelka imaan karo suuqa cryptocurrencies-ka marka la fiiriyo qaab wararka dhaqaale ahaan markay soo dhacaan ama sharciyo cusub markay imaadaan ama madaxweyne cusub markuu isbedelo ama siyaasadda in ay saameyn badan inta badan ay ku leedahay ama priceska oo cryptocurrencies-ka uu ku leeyahay ayay noo tusaysaa. Haddaba muuqaalkan haddii ilaa intaan aan nala soo gaartay, channelkeenana ku subscribe garaysanayn, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar, la wadaaga asxaabtaada cryptocurrencies-ka oo aada u xiisaysa. Sidoo kalena ku xirnow dhammaan platformska kale aan ku leenahay social mediaha sida Facebook, Instagramka iyo, maxaa la yidhahdaa, baraha kale aan ku leenahay social mediaha. Haddaba inta aan ku kulmayno muuqaal noocan oo kale ah, nabadgelyo.